Allah yubaarik lak. Waa hadiyada mutawaadica weeye, Allah barakeeyo sheekha. Baaraka Allah fiikum.
Hoggaanka sare ee jaaliyadda Soomaalida dalkan Sacuudi Carabiya ayaa soo agaasimay xafladdan lagu soo dhoweynayey sheekha ahna milkiilaha xarunta cilaajka Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, Sheekh Rusheeyare, kaasoo baryahanba ku joogay waddankan Sacuudi Carabiya safar cibaadaysi ku salaysnaa, isagoona Sheekh Rusheeyare isku soo maray labada xarameen ee magaalooyinka barakeysan Maka iyo Madiina. Waxaana kulankan uu ku yimid abaabulkii ay sameeyeen jaaliyadda dalkan Sacuudi Carabiya ee maalmo ka hor kabar helay inuu Sheekh Rusheeyare soo gaaray halkan, iyagoona meelo kala duwan uga yimid soo dhoweynta sheekha, sida magaalooyinka Soomaalidu ka degto waddankan ee kala ah Madiina Almunawara, Maka Almukarama, caasimadda waddankan ee Riyaad iyo magaaladan ay Soomaalidu ku badan tahay ee Jidda. Qeybihii kala duwanaa ee bulshadii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa isugu jiray culamaauddiin, madaxda jaaliyadda, odayaal, dhalinyaro iyo martisharaf kale. Ugu horeyntii, Sheekh Cabdiqaadir Akhi, guddoomiyaha jaaliyadda dalkan Sacuudi Carabiya oo xafladda daafuray, ayaa ka cudur daartay xilliga sheekha uu ku soo beegmay mooyaane inay u qaban lahaayeen xaflad intaan ka sii ballaaraan.
أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen cafiya caafimaad, dembigeenna iyo kii waalidkeena Allaha dhaafo. Siduu inoogu kulmiyey majliskan, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Jannat Alfirdowsa inuu inoogu kulmiyo. Munaasabadeennu, ayuha alaxiba, waxa weeye soo dhoweyn walaalkeenna Alxabiib Asheekh Cabdallah Cumar Dowlo, oo xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala waddankii Soomaaliya ku barakeeyo, khayr badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan mashruuca uu wado ruqya sharciya ah Ilaahay uu ku siiyey, haddana cumro uu yimi oona soo siyaartay. Min xaqa uu inagu leeyahay inaan soo dhoweyno oo runtii aan u furno qalbigeenna iyo majaalisteenna iyo maraakista aan joogno, sida isagaba xaq loogu leeyahay haddii yowm min alayaam aan markaskiisa iyo xaruntiisa ugu tagno lagu soo dhoweeyo. Ayuha alaxiba, insaanku meeluu joogaba wuxuu raadinayaa sacaaduu raadinayaa iyo liibaan iyo khayr buu raadinayaa. Qofka xanuunsan caafimaad buu raadinayaa, qofka duruufaysan duruufta inuu ka baxuu raadinayaa, qofka shaqaawada ku jira sacaaduu raadinayaa. Waxaa lagaga baxaa afar arrimood: aliimaan billaahi jala jalaaluh, oo qofku hadduu Ilaahay rumeeyo, camal saalixana uu ku darsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi asbaabtii khasaarada uu ka badbaaday. Walihaada waxaa labadaa dheer, qofku markuu naftiisa anfaco, Rabbi alcaalamiin uu rumeeyo, wa aamana billahi rabbana wbilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nebiyan laga hela, camalkii saalixaana uu ku daro, naftiisa wuu anfaca. Sababtu waxa weeye, ayi insaan Ilaahay rumeeya, camal saalixana ku dara, haddee Jannat alfirdowsa Ilaahay gelinaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannatu lfirdowsi nusula. Walihaada waxa ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Intaa qofku markii uu sameeyo isagaa liibaanay. Watawaasi bilxaqi iyo tawaasi bisabri hadduu ku darana, oo runtii midaan maanta isugu imaanay soo dhoweynta sheekha iyo tawaasi bilxaqi, inaan xaq isu dardaaranno oo meel aan joognaba aan mar walba wanaag iyo khayrka istaaranno. Arrimahaasna waxa weeya waa nafci lkhayr wey. Adiguna walaalkaabaad anfici, adigana walaalkaan ku anfacay. Walaalow, xaqa ii dardaaran, sabirka ii dardaaran, anigana xaqan ku dardaarmaya, sabirkaan ku dardaarmaya. Sacaadadu marka kaamil bay noqonaysaa. Walihaada waxa weeye walaalkan waa soo dhaweynaynaa. Ilaahayna jala jalaalu waxaan weydiisanaynaa meelaan joognaba inuu ina asturo. Waana isu dardaarmaynaa, waana isu nasteexaynaynaa. Wax walbana kitaabka iyo sunnada ayaa waxa weeye ka horey.
Ayi mashruuc aad ka shaqaynaysid, kitaabka iyo sunnada baad u fiirin. Hadduu waafaqo, calaa cayn wara's. Wixii mukhaalafo ahna iyadana calaa jambi baad leedahay, waad ka dheeraanaysaa. Waana midda aan u dardaarmaynaa ay insaan doonaya ummaddan inuu u qadimo khayr oo nafci iyo khayr uu ku soo siyaadiyo. Ilaahay idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.
Doctor Ibraahim Macalin Cabdi ayaa mar kale isna ka soo muuqday soo dhoweynta Sheekh Rusheeyare, maadaama uu kaalin mug leh ka qaatay soo dhoweyntii sheekha ee magaaladii uu deganaa doctoorka ee Madiinatul Munawara.
Ayuha alikhwatu alakaarim, maanta maalin aada u weyn oo maalin jumco ah oo maalin barakaysan ah oo ciidul usbuuc ay tahay oo maalintii la khalqay abuuna Aadam abulbashar weeyaan. Waa maalin aada u weyn. Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh oo sidan loo agaasimay oo iskugu yimid wax dhinac walbaba oo culimmada, mashaa'ikhda, ducaadka, malaaqiyaasha, salaatiinta, muthaqifiinta, mutacalimiinta iyo bulshada intay ka koobantaaba oo la soo dhaweynaya walaalkeena Sheekh Cabdallah Cumar Daawle, xafidahu Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan wax yar mudaakhala sameeyo ama mushaaraka yar oo walaalaha aan la wadaago qaabka dadku iskugu yimaadaan. Alimaam Almaawardi raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay: asbaabu alulfati khamsa. Waxyaalaha dadka iskugu keeno oo ku wadaagaan oo ku midoobaan oo ku kulmaan oo isku xiro waa shan weeyaan. Waxaa ugu horeeya addiin, waxaa ku xigo annasab, kan saddexaad waa almusaahara, waa taqaanaan, waa guurkii wax lamidtaa weeyaan. Kan afraadna waa almawadda, jeceelkii, alukhuwa weeyaan. Kan shanaad ugu dambeeyo waa albir. Marka shantooda lagama sheekeyn karo. Waxaan rabaa kan hore inaan ka sheekeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayadka Qur-aan wuxuu ku leeyahay: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها إلى آخر آية. Ibn Jariir Atabari wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala nicmada muslimiinta u gala ugu weyn waxaa weeyaan nicmat alulfati walijtimaac cala alislaam, yacni isku imaanshada, iska warqabka, in dadkii midoobaan iyo inay ku kulmaan islaamka iyo diinta iyo shareecada weeyaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala nicmada ugu weyn muslimiinta u gala weeyaan. Oo waxay ahaayeen ka hor, sida Taahir ibnu Caashuur uu leeyahay, Carabta qabla alislaam oo jaahiliyada ah waxay ahaayeen dad isdagaalo, oo qaar waxay isdagaalayeen taqriiban socday 120 sano, sida Aws iyo Khasraj oo kale. Laakiin wax maxaa mideeyey? Waa diinta weeyaan. Nabigina calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina soo galay, wax ugu hore uu ka shaqeeyey alukhuwa aliimaaniya, alukhuwa aw almu'aakhaat bayna almuhaajiriina waalansaar. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ka shaqeeyey dadkii inuu iskugu maarata keeno, dadkii inuu maarata mideeyo, dadki inay walaaltanimo noqdaan, dadki inay walaalo ay noqdaan, muhaajiriinta ansaarta weeyaan. Sidaas oo kale nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska ugu hore magaalada Madiina markuu soo galo wuxuu yihi: yaa ayuha nnaas, afshu salaama baynakum wa atcimu aطacaam wasalluu billayl wannaasa niyaam. Yani xadiiska ugu hore nabigu uu sheegay calayhi salaam wuxuu ahaa yani salaamta la faafiyo oo cuntadii la quudiyo. Intaasna waxay ku tusinaysaa alukhuwa aliimaaniya aw alukhuwa alislaamiya, almu'aakhaat. Marka hadduusan jirin waa dad isku xiran, waxba uma qabsan karaan. Walidaalika Imaam Maawardi wuxuu leeyahay aqwa raabit, wax ugu xoog badan oo dadka isku xiro, isku keeno, waa diinta weeyaan. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: wain yuriiduu an yakhdacuuk faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Marka waa aad iyo aad in lagu farxo markay muslimiin iskugu yimaadaan oo walaalo ay yihiin oo hal kelimad maaragtay ka wada dhexayso oo diintaasi, islaamkaasi, qur-aankaas la fidinayo. Waa arrin maaragtay aad iyo aad loogu farxo weyaan. Walidaalika marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan waa inay ka shaqeeyaan alulfa walmaxaba baynahum walukhuwa aliimaaniya walukhuwa alislaamiya. Waxan kale way dhammaanayaan. Ukhuwa hadday noqoto qabiilka, waa wax maaragtay meel ku eg. Hadday noqoto xoolo iyo maal, waa wax meel ku eg.
Hadday noqoto jaah iyo caqli iyo wax meel ku eka, laakiin waxa waaraayo oo jannada kula galayo waa al-ukhuwa aliimaaniya. Waad garanaysaan xadiiskii oo saxiix ahaa, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dil. Waxaa ka mid ah warajulaani taxaaba fi llah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Marka laba qofa la yidhi, ama laba ruux ama laba dumar ama jamaacadan oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis ku jeclaaday, Ilahay dartiis u kala togayaan. Marka Ilaahay marka wuxuu na farayaa inaan qabsano diinta iyo Qur'aanka iyo sunnada, anagoo mid maaragta midowno, tafaruqana laska ilaaliyo, kala tagana laska ilaaliyo, walaalaha intii la madaan kala la madan weeyaan. Marka sidaas laana fawaa'id badana ku jirta weeyaan. Waxaa ka mid tahay kulankan maanta, hadduusan jiri lahayn nidaam iyo kala dambeyn iyo maaragtay muxuu ahaa raabit iyo wax isku xiro iyo xafiis, hadduusan jirin ma lasku imaan lahayn. Faa'iidada ugu weyn waad ujeedaan, waa waxa idinka maaragtay ishiina ku arkaysaan, shaahid ceen waxa la yidhahdo. Faa'iidada ka weyn haba yaraata malaha in dad walaala Ilaahay dartiis u kulmo, dad walaala isku qabiil aan ahayn oo isku deegaan aan ahayn oo aan ahayn maaragtay qarad kale aanay jirin ilaa liajli diin, waa arrin weyn weeyaan. Marka arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa nicmo weyn Ilaahana siiyey. Nicmadaas maaragtay inaan ku shukrino Ilaahayna subxaana wa tacaala mar walbaba aan ugu shukrino weeyaan. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Faa'iidada kale laga helayo ulfada waxaa ka mid ah in qalbigii nadiif u noqdo, oo wixii maaragtay nifaaqa haddii ku jiray iyo haddii kale maaragtay amraad alquluub loo yaqaano, waxaasoo inay meesha ka baxaan, dadka maaragtay walaalay noqdaan. Sababta waxaa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labada muslimiinta hadday iska hor yimaad is salaamaan iyo haddii maaragtay mucaanaqa sameeyaan, waxaa weye dunuubta waa la tirtiraa weyaan, sida awraaqda geedka ugu dhacdo. Marka intaas yar kulankaas oo lis salaamaayo, lis arkaayo ayaa wax weyna weyaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baranaya naga dhigo dadka u kulmay Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa. Allahuma ijcal hada alijtimac ijtimaaca marxuuma, watafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina walaa mina walaa macna shaqiya walaa maxruuma. Allahuma farij hama almahmuumiina min almuslimiin, ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. هذا وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudi Carabiya waxa ay 1000 kilomitir u jirtaa magaaladan Jidda ee xafladda lagu qabtay, waxaana masaafadaasi intaasi la eg uu u soo jaray ka qaybgalka xafladda lagu soo dhaweynayay Sheekh Rusheeyare Macalin Jibriil Xasan, kaasoo sheekha kula teliyey inuu adkeysigeeda lahaado caqabadaha ku soo horgudboonaada ee mar walba ay la kulmaan ama uu la kulmo qof kastoo ummadda anfac u leh.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa akhuuna Sheekh Cabdalla Cumar Dowla, in sha Allah. Waxaan leenahay marxaban bik ya akhuuna alfaadil, lianna waxaan ugu soo booqatay meel laysku soo booqday, meeshii ugu wanaagga badnayd Xarameynkan ugu soo booqatay. Marka waxaan leenahay dadaalka aad waddo yaan kaaga mahad celinaynaa bacd Allah. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadaalka aada waddo waa shay oo maarata nafci ummadda u ah weeyaane, dadaalka kordhi oo sii wad. Maxaa yeelay mar haddii qofka uu wax samaynayo dadka uu anfacahayo, waxaa dhacaysa in lagu cadaaweeyo. Oo maxaa yeelay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waad og tihiin ummaddii laga soo saaray oo maarata qaraabadiis ahayd inay ku colaadeeyeen in uu maarata Ilaahay subxaana wa tacaala waxid keliya inuu Ilaahay ay waxidaan sababteeda ay maarata ay ugu colaadeeyeen. Marka haddaad tiraahdo waxbaan sheegahayaa, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala suurad yaroo gaaban oo Imaamu Shaafici uu ku tafsiiriyey uu yidhi hadduu Ilaahay wax kale uusan soo dejin lahayn ilaa haadihi suura, dadku way anfici lahayd, uu yidhi Imaamu Shaafici, waa suurat alcasr. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Maxaa yeelay suuradda waa suurad gaaban, laakiin nafciga ay wadato aad bay u ballaaran tahay. Waad aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay zamanku ku dhaartay. Marka uu ku dhaartay wuxuu yidhi ina alinsaana lafii khusr, insaanka wuu khasaaray oo wuu hoogay. Markii dadka la yidhaahdo hebel wuu khasaaray ee adduunyuhu ku khasaaray, way dareemayaan, laakiin waxaa laga yaaba inayna dareemin diinay ku khasaaray markiiba inayna dareemin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay insaanku wuu khasaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu insaanko dhan wuu khasaaray uu yidhi, afar sinfiyuu ka soo reebay: ila aladiina aamanuu, aliimaanu billaah, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan lala yimaado, Markii ugu dambeysay Ilaahi subxaana wa tacala watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, xaqi isu dardaarma. Marka waxaa laga dabamariyey xaqi halisu dardaarma, markii waxaa laga dabamariyey yaa asabr, lianna asabr cala aladaa waxa weeyaan waa arrin weyn weeyaan. Qof walbana lama imaan karo, Ilaahay qofka uu waafujiye unbaa la imaan karaa. Markii watawaasaw bisabri macnaha waxaa laga wadaa haddaad tiraahdo xaqan sheegaya waa laga hor imaanhayaa. Maxaa yeelay nebigii ugu fadli badnaa adduunyada yaa intuu xaqi sheegaa laga hor yimid. Wixii ka horeeyey waxaa la dhihi jiray Maxamedul Amiin, laakiin markuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala keliga hala caabudo, maxaa looga hor yimid? Kelimada tawxiidkaa looga hor yimid. Marka qofka hadduu xaqan sheega uu yidhaahdo, wuxuu u diyaargaroobayaa ummadoo dhan inay ka hor imaanayso. Marka markuu ay ka hor timaado, waxaa la rabaa inuu ku samro oo wixii looga hor yimid oo xaq ah waa inuu ku dheganaado oo ku samraa.
Xubno ka kala socday odayaasha dhaqanka iyo culimmada reer Jidda ee magaaladooda lagu qabtay kulankan soo dhoweynta ah ayaa lama filaan ku tilmaamay sheekhii ay iskala socon jireen mareegaha internetka oo ay hal meel ku wada sheekaysanayaan.
Rusheeyara ma arag ya aniga waxaa waaye horta Ilaahay ha xafido walaalkeen, Ilaahay ha xafido. Maanteetoole waxaa video ka fiirsanaba horteena oo fadhiya ya Ilaah ha barakeeyo, jazaahu Allah kheer. Dad badan oo isbitaalle iyo adduun iyo wax kasta tabar loo waayo oo Ilaahay gacantiisa ku caafiyo ya dad badan oo isbitaalle iyo adduun iyo ya tabar loo waayo ma aragti Ilaahay gacantiisa ku caafiyo. Taasna waxaan leenahay fardu kifaayihii muslimka saarnaa ma aragti ya oo xoogaa ka dejiyey, Ilaahay kheer asiiyo.
Hadal badan inta mahan surugna may waha walkiin weeray magaca balla dhoway yahan surumi hadal badan maqaba. Saas daraadiye may waha soo dhaweyn walaalkeen Cabdalla Cumar oo wejiga laisku baraday telefishoonkaas iyo maarada meelahaas idaacadda isku baranay, horasho kale mal anis qabna, hatana martanin ee yaha ka dhawaayana Sacuudi Carabiya ha ka dhawaaw meel oo lahaska dhawaayo meelinka karaama badanayti yaha kii dhawaayaan walaal. Markan gacmo furun iyo qalbo furun ha ka dhawaaw yakalena.
Mas-uuliyiin ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamed Sheekh, iyo afhayeenka jaaliyaddaasi, Mudane Ibraahim Isaaq Muumin, ayaa si wada jir ah ugu faanay Sheekh Rusheeyare inuu yahay haliyey ay ku tashtaan reer Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad iyaan ka faraxsanaa kulanka maanta ee soo dhoweynta Sheekh Cabdallah Cumar. Weylana Ilaahay subxaana wa tacaala cimrida adika koyti ajar iyo xasanaad Ilaahay Allah ku siiyo insha Allah, cibaadana Ilaahay Allah ku aqbalo. Aad iyo aad aan ka faraxsanaa booqashadaasina booqati, waana kunku mahad celiyaana insha Allah. Wayna kalanaa dadaalkaasi wad insha Allah, Ilaahay garabkaaga Allah galo, kii ummaddiis ku faa'iidaystan Ilaahay Allah koo dhiko. Nin aad in dadaaliya inta haddana way ku rajayaanee dadaal wacan insha Allah. Tani waa soo dhaweynta iyo salaantaa, soo dhawow way kalanaa, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad aan mahadsantaan dhammaan inta qaban qaabiyadii kulankan aad iyo aad sharaf leh, aad iyo aadna aan ka mahadsan insha Allah. Jaaliyaddana waylanaa way isin rajayaane guul iyo gabanimo insha Allah.
Maqaashii dhiigi jarnay geedkana Ilaahay hortaan niishaani way kalantu ku mahadceliyaan dadkii ha qaban qaabay inay wadaadkan walaalkan ee arlaa wanti koy lasla arago meel isla fadhiyaado isla qaday, dadkii juhdi geliyay oo geedka beledkan shardiyesanyin ee dhibaatooyinka yaalaan yacni fikraddan sheenaan eediidaan ka mahadceliyaan. Waan wallan baahanyo lan walba lan shay usii karaamay sida usii kulan qaade koyo kusanin koy cibaadadiisa koyn Ilaahay aqbalaa ku dhaka unina nin koyna hadhowaayaan iidaan ka faraxsanna. Way jeelnaa in culmadan iyo madaxdaan meel kasta ku koyto, markasta nin koyto sida in iska abaabulno, in iska aragno, in iskala sheekaysan naftii waa faa'iido weyn meelo ka jarta. Anoo ka dheeradaana dadkii abaabulay jaaliyadda, sheekhuna inta culmada oo qaban qaabaday aan ku horeeyey guddoomiyaha jaaliyadda ururkan, eedeedaan ku mahad celiye dhammaan walaalahana qaaliga casuumadan hanay ka digeen ounan ha ajibnay yon iidan ku mahad celiyaana.
Intii kale luqadda Soomaalida kasaane ama Carab ama Afrikaanka oo qeyb galeen ee kulley tabuunate walsaasubi oo turjum baan mee dadkaasna may ballanaa kulleyona fahmayaan ulajeedka talankoy walaalkanoona Sheekh Rusheeyare muddo badan a fiirsadaani weliba mamalayan intii una dhahdaana ku baha doono una nagadaw mamalayan dadka lay kaalani Rusheeyare Rusheeywiina dhigani. Marka markanan eray dadkiin isisin ku dhaladiyo iidan ka faraxni waana sugaani waana geekan roogna waana siin salaamahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadda waxaa kelmad mahadcelin u badneed ku soo xiray sheekha xarunta cilaajka Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare.
Idinkana xaqiiqatan waa idinkaga mahad celinayaa kun jeer. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaa kadib, anigu magacayga Cabdullaahi Cumar Cabdi baa la yihahdaa Daawle, laakiin dadkan waxay ii bixiyeen Rusheeyare. Taana waxay ka timid dadkii maaragtay bukaanadii imanayay Qur-aanka ee lagu akrinayay casharkii ama taxliishii biyaha ee Qur-aanka loogu tufay, dabeetana lagu siiriyey bay maaragtay dadka ay igu magac dareen. Anigu keligaygana ma ahane, shiikhayna waa loogu magac daray. Waxaaba naloo kala bixiyey Rusheey Weyne iyo Rusheeyare. Marka xaqiiqatan dadka waxay ula jeedeen, dadka magacyadaas bixinaya dacaayad bay ula jeedeen, Rusheeyo dacaayad bay ula jeedeen xaqiiqatan, laakiin annaga waxay noo noqotay ammaan bay noo noqotay. Waa sida hadda maaragtay culimadii iga horreysay sheegay, wax walbo wanaag oo khayr ah cadow ma waayaan, wax walbo khayr oo wanaag ah cadow ma waayo. Oo Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa lagula colaytamo waxaa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii ha la caabudo, asnaamtan iyo balaayadan iyo shirkigan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada la wadaajinaysaan joojiya, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligiisa ha la caabudo, oo keligiisa ha la baryo, oo keligiisa ha la tala saarto, oo keligiisa ha loo hogaansamo. Intaa oo keliya aa maaragtay Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagula dagaalamay. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida, ajcala alaalihata ilaahan waaxida. Ma ilaahyadeedii oo 360 iyo dhowrka gaarayay buu maaragtay ku soo ururiyey hal ilaah. Dagaalka Nebi Maxamed lagu siiyey calayhi salaatu wasalaam oo la siinaya cadaawadda loo muujinay intaasoo keliya bay ahayd. Qof kastoo muslim ah ee ummadda muslimiinta ee anfacaya oo khayr iyo wanaag oo maaragtay ummadda muslimiinta anfacaya kusoo kordhiyana cadow ma waayo. Waxyaabaha oo qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ku aqbala ama qabuuliyadda ay ku jirto waxaa ka mid ah qofka inuu yeesho dad mucaarada. Haddaad aragto camal oo adiga aad Ilaahay dartiisa aad u hayso oo sharcada Islaamkana waafaqsan, haddaad kula kulanto cadaawad, waxaa weeye daliil waxay u tahay fa anta min almaqbuuliin, dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aqbalay inaad ka mid tahay. Saa darteeda marka dadka waxay Rusheeye ay ula jeedeen dacaayad bay ahayd. Nabigena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan u malaynayaa Thaabit ibnu Qays inuu yahay, buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo galay maalin maalmaha ka mid ah. Sanadka waxaan u malaynayaa xadiidkaas inuu ku jiro Ibnu Maaja ama Sunan Tirmidi inuu ku jiro aan u malaynayaa. Thaabit ibnu Qays buu Nabigu usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Sanadka culimada warinaysay waxaa ku jira nin Axmed la yihahdo, Sheekh Axmed la yihahdo. Markaaba wuxuu yidhi Axmed, Thaabit markuu Nabigu usoo gelay calayhi salaatu wasalaam wuu xanuunsanaa. Thaabit ibnu Qays wuu xanuunsanaa. Markaabuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam duco buu ku akriyey, "Akshaf ilba's raba annaas", ducadaas buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku akriyey. Markaaba waxaa loo keenay Nabiga calayhi salaatu wasalaam weel biyo ku jira. Markaas buu Qur-aan ku tufay, wasabahu, wuu ku shubay. Markaa oo maaragtay Thaabit ibnu Qays weelkii biyaha ku jiray ee Qur-aanka kula akhriyey buu maaragtay Thaabit ku shubay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur-aanka dadka lagu akriya ee maaragtay taaliisha loogu tufa kadibna maaragtay lagu sayriya ma ahan wax annaga nagu cusub. Awalor waxaa la aqoon jiray dugsiga qofka markuu xanuunsado dugsiga inta la tago baa maaragtay waxaa lagu soo shubi jiray galaas biyo. Marka waxaa la dhihi jiray, "War kitaabta iyo macallinkooda ha loo geeyo oo ha kusoo tufaan." Galaaska biyaha ku jira in la keeno, Qur-aankii lagu tufo, dabadeetana qofkii xanuunsanaa la cabsiyo, laguna sayriyo. Taabaa marka waxaa laga heli jiray caafimaad oo inaba aan caadi ahayn baa Ilaahay tabaaraka wa tacala ee dadka bukaanada Ilaahay usoo dhexmari jiray. Maanta annaga waxaan sameynay keliya waa intaas oo laakiin biyihii la badiyey, galaaskii yaraa ee biyaha ku jiray Ba waxna u sameyn annaga baaldiyo waaweyn oo biyihii lagu shubay, taariishu baynu badinay. Tiiba marka waxaa laga dhigay dacaayad baa laga dhigay. Marka ceebta Allah asturo. Dhammaan walaalaha muslimiinta meesha ay isugu yimaadeen waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaad iyo kumanaan jeerba waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Mana noqon doonto markii koowaad, mana noqon doonto markii u dambeysay. Walaala i jecel, waalidiin i jecel, adeera i jecel baan xaqiiqatan Sacuudi aan kula kulmay, gaar ahaan magaaladan Jidda insha Allahu tacaala. Sanad walba waxaan Ilaahay ka rajeynaya insha Allahu tacaala sida hadda niyaddeydu ay jeceshahay. Qof walba sibuu jecel yahay, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala sibuu rabaa. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, maanta waxaan ku imid fiisa cimraan ku imid, laakiin insha Allahu tacala waxaan samaysan doonaa fiisa ziyaara ama iqaamaan idinla samaysan doonaa insha Allahu tacaala. Bil walba isbuuc inaan imaadaan rajeynaya insha Allahu tacaala magaaladan barakaysan, dhulkan barakaysan, Makat Almukarama iyo Madiinat Almunawara iyo magaalada Jidda ee maanta xaqiiqatan si aad iyo aad oo xaqiiqatan dareenkayga farxadda aanan koobi karin oo laidinku soo dhaweeyey. Taana maaragta waan idinkugu bishaarayna insha Allahu tacaala. Dad badan baa hadda inta magaalada joogay isoo waxay dhahay: "Sheekh, waan kuu baahannahay, waan kuu baahannahay," laakiin anigu magaalada ma fahamsanin, dadna kama aqoonin, waana markii iigu horreysay. Laakiin insha Allahu tacaala tiriibka dambaan imanayo, qof walba muslima ila soo xiriira, waqti ku filan baan siin doonaa, waa la fadhiisan doonaa, waa la munaaqashan doonaa, tala iyo tusaalooyin baan siin doonaa insha Allahu tacaala. Taana waa bishaaro iyo maaragtay dadka muslimiinta ay walaaleyga halkaa fadhiyaan ugu bishaareynayo. Midda labaad, dardaarankayga oo ah qof walba muslim ah, Qur-aanka adiga Ilaahay wuu ku baray tabaaraka wa tacaala. Wadaadna uma baahnid, warlana uma baahnid, adiga isku filan. Qof maanta Qur-aankaana aqoonin ma jiro. Haddaad xanuunsan tahay, adiga nafsadaada Qur-aanka isku akri. Midka lagugu akrinayo iyo midka adiga nafsadaada aad isku akrinayso waxaa fadli badan midka adigu nafsadaada isku akrinayso. Qofaana maanta Suurat Alfaatixa aqoonin ma jiraan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay isagoo la warramayo wuxuu yidhi: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim." Suurat Alfaatixa waa umu lqur'aan weeyaan. Qofka muslimka ah haddii lagu akriyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuun kastuu hayo Ilaahay wuu ka dhaweynaya tabaaraka wa tacala. Qisadii raggii saxaabada sameeyey ood wada garanaysaan, ninkii maaragtay magaalada boqorka ka ahaa ama maaragtay ugu weynaa, intay saxaabada usoo martiyeen ay maaragtay ka dalbadeen diyaafay ka dalbadeen, ay u diideen, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ninkii magaalada xukumay ku salliday in maaragtay baalkan ii sheeg magaciisa, dabaqalooc oo qaniinay, kadibna meel kasta la geeyey oo si kasta la yeelay oo ninkii caafimaadi waayey, oo la yidhi: "War dad baa meesha joogo oo maaragtay diyaafo naga dalbaday oo maaragtay asxaabu Maxamed ah, bal ha loo yeero." Oo yimaadeen saxaabadii oo maaragtay Qur-aanka ku akriyeen, kadibna maara Qur-aanka Suurat Alfaatixa bay ku akriyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunkii haay ninkii boqorka ah Ilaahay uu ka caafiyey. Kadib waxaa la siiyey neefaf ari baa la soo siiyey. Nebigii bay ula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa bay yidhi: "Yaa Rasuul Allah, saanaan dhacday, saanaan samaynay." Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa Suurat Alfaatixa kayfa see ku ogaatay inay dawo tahay?" Su-aasha nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa halka dadka ruqaada ama ruqya sharciya dadka ku akrinaya inay dadka Qur-aanka isaari ujro ka qaataan, waa xadiidka badan ay u daliishtaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Si fiican baa samaysane, aniguna qeybteeda siiya," buu yidhi. Marka insha Allahu tacaala qof walbo adigu nafsadaada isku filan, Qur-aanka inaad issaarto, aada isku akriso. Maanta dadka waxaa saameyn weyn ku yeeshay il bani aadam oo xasad ah, sixir iyo jin iyo waxyaabihii kaloo lamid ah. Intaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka ugu sheegay. Maxaa la rabaa marka? Adigaa ka gaashaaman kara. Adkaaru sabax walba saa inaad akriso. Markay u yar tahay subxii inaad leedahay wardi Qur-aan ah, ama jus ha noqdo, ama xisib ha noqdo, ama laba jus ha noqdo, ama saddex jus ha noqdo, inaad isku xijaabto, adkaaru sabax walmasaa ad akriso, adkaaraadkii soo arooroo dhan inaad akrisato. Intaa waxaa kaaga sii haddana oo bishaaro badan, nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabka la yidhaahdo Asaarim Albataar fi Tasadi Lisaxrati Walashraar, shiika qoray.
وحيد عبد السلام بالي.
Qisa buu maaragtay kitaabkaasi oo maaragtay ku jirta buu soo qaadanaya. Nin baa waxaa dhacday oo mucaalij ah oo dadka qur-aan saarayay. Nin baa wuxuu u keensaday naagtiisiiba u keensaday. Markaasuu yidhi, "Ii cilaaj oo ii qur-aan saar." Markaasuu qur-aan saaray. Markuu qur-aankii ku akriyayba waxaa ka qayliyey gabadhii, jin baa ka qayliyey. Markaa buu yidhi, "Waa lay soo dirsada," buu yidhi, "waxaana la ii soo dirsada gabadhan, waxaana u soo galay ama aan u dhibaatayna waxay tahay ayadii ninkeeda inaan kala geeyo." Markaasuu qur-aankii ku gubay, ku gubay, ku gubay, qur-aan ku akriyay. Markaasuu yidhi, "Ma baxaysaa?" Markaasuu yidhi, "Bixi ma." Qur-aankiibuu ku wadi, ku wadi. Markaasuu yidhi, "Waan baxaya." "Oo xageed aadaysaa?" "Wallaahi ma garanayo hor meel aan aadayo, laakiin adaa i dirqinay bixitaanka ma rabin, laakiin adaa igu dirqinay." Qur-aankiibuu ku waday, ku waday, ku waday. Markaasuu yidhi, "Ka bax gabadhan jirkeeda, Ilaahay idinkiisa oga bax." Markaasuu yidhi, "Waa yahay, waan ka baxaya, laakiin waa igu culusta." Markaasuu yidhi, "Haddaan baxo xaggeen baan aadaya?" Wuxuu weydiinaya ninkii oo dadka qur-aan saaraya, wadaadkii mucaalij weydiinaya, "Haddaan gabadhaan ka baxo adiga igu dirqinaya, xaggeen aadaya?" Wuxuu yidhi, "Meeshaan ka timid aad." Wuxuu yidhi, "Ma aadi karo, jin kalaa jooga," buu yidhi, "oo hadhow haddaan aado waa la dilaya, jinkaasaa i dilaya." Markaasuu yidhi, "Aniga isoo aad," buu yidhi. Wadaadkii mucaalijka ah wuxuu yidhi, "Meelaad aad haddaadan garanayn, aniga isoo aad," buu yidhi. Gabadhii balaayada Ilaahay wuu ka saaray isla daqiiqad gudaheeda. Gabadhii haddana rafanaysa baa la arkay. Markaasuu yidhi, "War maxaa kuu soo celiyey?" Markaasuu yidhi, "Soo adigii dhahay aniga isoo aad, gabadhaan ka bax jirkeeda?" Markaasuu yidhi, "Haa, waan ku soo aaday, haddana awood waan u yeelan kari waayo," yidhi, "dhankaaga inaan kusii socdo. Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waxaad akhrisataa." Jinkii waxaa wada warramaya markaan iyo gabadhii jinka ka hadlayay iyo wadaadkii mucaalijka baa warramaya. Jinki wuxuu leeyahay, "Waan ku soo aaday, waana awoodi kari waayey inaan kugu sii soo socdo oo aan jir dhankaaga aan ku soo socdo. Maxaa yeelay waxaad akhrisataa," buu yidhi, "adkaar oo Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo haddii nalaga akhristo, qofkii naga akhristay inaan aada iska dhaafay, meelow jooga xataa anag istaagi karin. Maxay tahay? Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Waa basiid. Qofkii naga akhristo adkaartaas maalin maalin kasto 100 jeer ama hal jeer, annaga uma soo dhowaan karno, awooddanadana ma aha, mana gaarsiisana qofkaas inaan u soo dhawaano, inaan dhibaateyn iska badaa. Marka insha Allahu tacaala dhammaan walaalaha muslimiinta ee halkaa jooga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka aqbalo waqtigiinii aad soo bixiseen oo xaqiiqatan aad ii soo dhaweyseen. Qof kastoo maanta meesha fadhiyana, maanta anigana wuxuu igu leeyahay Muqdisho markuu yimaado in anigana aan kusoo dhawey insha Allahu tacaala, eelboorka diyaaradda agteeda inaan ugu imaado oo aan maaragtay halkaa ka soo kaxeeyo, aan dejiyo, intuu joogana meeshaas aniga aan ku ogaado ba anigana xaqiiqatan waajib oo isaaran ay tahay insha Allahu tacaala. Marka aad baad umahadsantihin insha Allahu tacaala. Qof walbo muslima, haddii aad xanuunsantahay ama reerkaaga uu kaa xanuunsan yahay, adkaartaasaa kugu filan insha Allahu tacaala, iyo qur-aanka adiga aad taqaanay. Wadaad intaadan wacan iyo warma aadan wacan, adiga caalij nafsaka qabla an tucaalij. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Xaafadaha kala duwan ee magaaladan Jidda markii aad dhex qaaddo, gaar ahaan xaafadaha ay Soomaalidu ka degaan magaaladan, ayaa waxa aad dib u xasuusanaysaa waddankii hooyo. Waa duubistii iyo farsamadii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doonno asxaabey, nabadgelyo.